Maho.
Alla runta xanuun badanaa, subxaan Allah.
Yes. Maanta dhan su-aal Lalabay ku weydiinaysa. Fiiri, su-aal lalaba ahay ku weydiinaysa. Ninkaana ani dhulka intaa iskala soo daadegnay oo hadda wuxuu ku leeyahay rashka hal riboodo. Wallaahi wiilkan waa isla soo gogo'na, wuu ogyahay. Aniga qofkaas labadaas qof difaacayo dhagaha ugu shubaa, erey kasta ay sameeyeen waa ogahay. Way ismaamaahinaysa goormay kacbada cayse maxay samaysano, ha la wada riboodo, mid ha laga noqdo. Xanuun hadduu haayo ha u tagto. Hadda 10 wajiilayaashay ka mid tahay. Istaahile waa ku jeclaa dhahay. Marka waa idiin soo noqonaa. Ruufyaaniinta oo dhan Allaha naga qabto.
Haye, yaa ku soconay? Aan u baneeya. Yaa raba inuu hadlo? War soo riixa.
Aan ku socdo.
Haye, ku soco.
Walaalayaal, horta Soomaaliyey shaqo fiican baa qabateen. Haddii laba kuraya big boy qolkiisa oo say wallaahiga iyo dhalinyartu ku xirnaayeen. Anigu qolalka kaleeto, macnaha qolalka kaleeto dee iyagu haddooda shaqo waa qabteen, laakiin haddana qolalka really macnaha shaqada laga qabtay waan ogsoonahay oo hawsha waday. Horta waa mahadsantihiin. Dumarka way soo barteen oo xalayto hataa ma gabar muna la yiraahdo baan arkayo qadka ku jira iyo dee laba kuray u kala kacsan tahay. Marka dee waxa la yidhi weysha dil baa la yidhi dibiga ku quus qaatay. Macnaha qofka fayuuska badan marka khadka laga saaro istaahil dhaleel maaha. GB haddii soo qaadato, hadda GB yar ay soo samayso, wuu u kala kacaya, dhaqsaba ku dameyso. Balse leefka haddii laga istaajiyo bar okay weeye danaheedana. Waxaan leeyahay haddii meelaha GB nagu dhegeysanayso, walaalay, fursad baa haysataa. Waa soo tagtay, waxaa timi westernka wadamada maaragtay oo haddii laba kun oo yira fursad u yaalin. Walaalay, wax ka baro. Haddii laba kun oo yahay meel gal, gym gal, isfududay, dheg haw jalaqsin, kaankaagii iyo ceyrtaadii daba daba istaag, waxaagii qaado, meel iska kirayso. Haddii laba kun oo yahay intii aad shaqaysan lahayd shaqaysatay, dhowr bilood markaa saaq hawada uga maqnaato, walaalay, cimaamad soo dhigso oo marka haddii laba kuran yahay dheh, haddii laba kuran halay cimaamado, kana fogow rashka oo haddii laba kuran yahay iskaga tag, dantaada qabso, meel gaara aad. Marka meel gaara aad, haddii laba kuran yahay iskoolkaagii iyo waxaagii dadka tusto adoo ku jira. Haddii laba kuran yahay eheliyadii dadka ugu dhaweyda ama raggii ilma adeerta ahaa oo aad ankari jidhaa oran jiray sida dameerey u ciyaana oo amuuragii ka mid yihiinna raadso oo dadka u sheego haddii laba kuran inaad macnaha haddii laba kuran yahay wax qabsanayso eed u sheeg. Haddii Ilaahay nin kuu sahlan, alxamdulilah, laakiin marna ha niyad jabin, hana isdaciifinin. Wax baro oo haddii laba kuran yahay meesha waxbarasha u timiye. Maanta koob shaah haddaa magaaladaas tiraahdo ka dalbo, ma dalban kadho, ii keena ma aad oran kadho, ilaa turjubaan turjubaan alla marashko kale baa qalbi kaaga hadhay. Macnaha haddii laba kuran yahay waxaas dani kuguma aha. Ninkan 13 sano meeshaa joogaa, nin dayuusa weeye, khamriyacaba. Haddii laba kuroon yahay wuxuu kugula joogay lacag iyo haddii laba kuroon yahay jalqulaq. Dee walaal, haddii intii lagaa waaye uu kaa waayena, dee habeen madow buu oranaya iga bax, ku tashanin. Waa qodob. Haddii laba kuroon yahay TikTok wuxuu kuu faa'iideynayo male. Markaa wax barato xataa dib ugu soo laabo, bal amiino hal sana ama bahalkaa kugu qaato, ama haddii dadku dee arkaan inaad haddii laba kuroon iskuulka ay ku laabatay danahaagii qabsatay, dee dadku saboodayaba helaysayo. Haddii laba kuroon yahay ile gabadhan dee danaheedii macnaha way qabsatay. Gabdho badan oo social media waxa xumaa baa jiray, sida kuwii qaawan oo hadda dad wanaagsana oo soo hanuunay oo danahoodii iska qabsaday. Dad badan oo lagu kacsanaan jiray baa jira. Walaalay, waxa lagu haddii lagu kaco, Soomaalida kugu kaco, si farsamo ah baa loo gumbiyaa. Fariintaas waxaan u dirayaa haddii laba kuroon istaahil.
Intaan surwaalka weyn waxaa waaye weli way soo taagan tahay miya? Surwaalkan gacanta lagu hayo fiiri, shan qof aa geli karto, subxaan Allah.
Fariin u fura, fariin u fura.
Big boy yaa ituurow ebel waa la ituurow waahe.
Oh, sorry bye. Big boy gabadha lituuro dhahday tuurmada ka dhaafa.
Waraha ituuranina de.
Horta qof I know in gabadha dee dadka ka dhaaf tuurmada. Fiiri qoftaan iyadoo oynaysa haddaa arkaya big boy maxaa iga dambeeyay? Ani shalay iigu dambeysay meeshani. Baraa big boy mashquul waa miya nin?
Mashquulsan yahay.
Aka dabageey, aka dabageey. Horta please dadka aan tuurin.
Maxay la oynaysa Maxaa iga dambeeyay shalay? Shalay igu dambeysay meeshan.
Anaa ka dabageynayay Firdowso.
Qabiilkana jooji ee bulquturaayo. Please.
Ani Qabiil ma keenin, ninkaanaa keena meesha kuu saaray.
Ka dhaca, ka dhaca. Hadda waa wixii hore dhan way dhamaadeen.
Naagta xanuunsan oo dhaga hadalkood maxay ahayd? Ma iisoo bareerto?
Way baxday. Taasna taas way baxday, hubaalo aheyd ee hubaalo runta sheegtaa.
Ina ha iisoo bareerto, inay dhaga hadasho ma aha.
Khalaas, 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 topic nagu soo celo, please, please, please. Anaa ku barya, maasan tahay. Suusu ka dabgeeyo style waxay la oynaysay jeebkaaga ama jeebkeena u baratay.
I know.
Waxay rabtaan wax bilaash ah inay wax ku qaadato. Beeshkeeda waxay soo gelisay furitaan dhacay 2025-kii oo dalqadii u dambeysay oo dalqada dhexda laga boodi jiray oo dhahayay.
Taas waa ognahay, wax kale ma haysaa?
Haa, maantana waxaa soo socota hooyadeeda oo dhehayso gabadheedii way qaldantay, Soomaaliya gabadheeda ka dhaca. Marka Soomaali oo dhan hadda way soo kaceen oo ma rabaan mar dambo qof dhahayo.
Markaan ka dhacno maamada dhashay okay, su-aalaan qabaa, big boy. Markaan ka dhacno maamada dhashay, maxay rabtaa inay sameyso marka gabadheeda? Maxay leedahay? Sideeda ha ku joogto may taagantahay mase isbedele?
Waxay leedahay gabadheedii meeshaan way ku qaraabataa, faraha ka qaada.
What?
Laakiin saasay dhihi rabtaan, xog muhiim oo la hubo waa xogtaas.
Iyada naftirkeeda ciwaankeedaan ku daraynaa. Maamada taa weji ma qabno. Maamada car ciwaana soo sameysata, car hadee maama ciwaantay soo samaysta istaal hooyada car ha dhahdo.
See rabtaa, see rabtaa,
Maamada naftirkeeda waa laga badbadiyay, ma fahanti? Filneed keenta bee.
Maamada xataa Maamada xataa meeshan cagay u baratay.
Big boy, ayada may soo adeegsatay? Maamada may soo adeegsatay?
Maamada isla dhex martay.
Ah, wallaahi yaa wallaahi.
Ani waxaan dhihi lahaa dee fikradday qaadanaysa maamadii is soo ceebeynin. Dadka meeshaan joogo waxay barteen wax bilaash.
Fiiri. Fiiri. Istaahil mideeda kale hal midaan dhahaa, big boy, istaahil horta dadki waxaa la hadlaa qofkii qabiil ku taageera. Walaalo, horta istaahil qabiil ma matasho, runa idin sheega, ma fahanteen?
Hal mid, hal mid, hal mid, hal mid, hal mid, susu, hal mid, hal mid, hal mid, hal mid, hal mid, Hal mid.
Istaahil ani fiiri. Wallaahi been ma kuu sheegi, qabiil hadday istaahil ani ma taageera, ma fahanteen? Because qof dhaqan xun waa.
Mataqaanaa Maryam, Maryam kase Maryam, Maryam.
Mari waan garanaa, marinta carab kale amaho.
Maya, Marin kalaa jirta oo maamo weyn ah. Istaahil qolka lagu haysto way tegi jirtay. Yesterday waxaa arkaya istaahil oo Marin caynayso oo Marin oo qol saaran oo istaahil oo la caynayo. Waxaana Marin ay ku haysataa istaahil jisaar waaye, waxa loo hiilay ma istaasha camal. Marka ku soco.
Ma horta sax waaye. Horta istaahil, fiir, istaahil horta anaga waxaan u bursanayna qabiil ma fahantiin asxaabi? Horta waxaan u bursanayna waxaa waaye gabar Soomaaliyeed oo wareersan waa maamo Soomaali, gabar hataa ma maamo Soomaaliyeed oo wareersan waa, ma fahanti? Macnihii eejka ay ku jirta iyo say u dhaqmaysata asmala, ma fahanti? Maadaama Soomaalida ay dhaheen in badan dhalinyaro badana meeshan daawato, waa run, dhalinyaro badan af Soomaali ku hadashaa jirto oo daawato. Gabdho waxaa jira aqli ku filan aana qabin oo waxaan oo kale markay arkaan ay role model u noqonayso, oo dadka isku mid ma isku aqli ma fahanteen? Marka waxaan ka hortaaganahay gabar kale intay meesha intay soo istaagto ee farteeda hoosgelisa dhiideeda waatanaa ee maxay ahayd intaa tataada desyaashaa tataadiya, yani maxay tatatata wadadaa taxaaraa tatata anaga waxaas weydaan, anaga waxaas ma aragtay. Ama ha oyso ama ha dhaafto.
Iyo waa i fure maxaa iga qaadi kartiin, waa la joogaaye.
Qabiilku Haa, kulaha haddana kulaha maxay ahayd, naago waxaa jiraa la qabo oo sineystaan kulaha. Naagaha la qabo oo sineysta intay ku aragtay? Iyada maa hadda kor waa la qabri jirtay, iyada maa sineysan jirtay. Macnihii ani gabadhan wallahi been ma ku sheegay, waa fiiri, ma ogtahay hal wax oo qof bilow aadmi lagu qaadan karay meeshan ku joogi karta ma lahan. Waraa qurux ma lahan, saa aragtay ogtahay, iyadoo sii jeeda waa aragtay, ayadoo soo jeeda waa aragtay, ayadoo hadleysa waa aragtay. Waryaa, weligay ma arkin qof filter u saaray ilkiisa jaalle ee nolosheyda ma arkin. Wax loo heliya wax kalaa jirto. War waxaan fiiri, hadday in la qabiil tahay hataa ha sheeganina, qabiilkeena ma aha dhaha. Waxaan anaga ma naqaano. Hadday ku dhaltay ilamay dhalin, ani ma aqaano kuna naagta huurada lama fahanti. Habartan daalan oo garbaha waaweyn oo sineysatada ah ayadaa tiri Sacuudi mataqaana 500 lagu sineysan jiray. Tiri say ku ogaateen Sacuudi 500 lagu sineysan jiray? Iyadaa wadooyinka laga kixeysan jiray, kole wixii kixeysan jiray ma aqaana, kuwa iyada camalaa kixeysan jiray, ma fahanteen? Marka habartan sineysatada meeshan waa laga bixinayaa. Waxaa ku soo hartay maamada dhasho noo soo dhudhuumanayso. Maamada eeda waan ku sharfeynaa. Maamo waxaa tahay waalid noo ahaa tahay, anaga kuma aflagaadeynayno, kuma caynayno. Waxaa laga yaabaa in aqlaaq kusoo korso eeda saa ay noqotaa dhici karta, anaga ma ogin, ma fahantay? Laakiin adi naftarka haddaa intaadna hor imaatid wax macquula ku hadli weysa, adhihi weysa naagtan anaa inaga celinaya, waxaas dambe kuma hadlaysa, si caadi u jooge, adi naftarkaaga waa shamsi lagugu qaadaa. Marka ku socda.
Ani waxaa aaminsanahay
Aniga istaa iga difaacaya, ani walaa dhulkan ka taagaa.
Ani waxaa aaminsanahay labadood bogtay yaa la aaminin.
Because habari gabadheed oo is og waaye. Qolka Istaahil ajmiya ka heesaa la dhaha hadda.
Wixii dhan markii soo waxayda dhan habartii ee tiri dadka iga soo celi. Astaqfirullah. Walaahi haba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته، جمعة مبارك.
Jimca mubaarak dhammaantiin, waa idin wada salaamaya akhyaarta meesha korsan ee kor inta hoos joogta kulligiinba jimca mubaarak.
Soo dhawaad shan shan
Ii warrama, maxaa haysiin yaa?
Waxaa la sugayaa Istaahil hooyadeeda aa la soo dhaweynaya maanta TikTok oo dhehaysa gabadheeda faraha laga qaado.
Way waalantahay islaantaas, islaan waala weeyaane. Usaar, ii wara xabiibti, ma fiican tahay yaa?
Salaanay, soo dhawaaw.
Abaay, waa dhowahay. Magac maa noo soo samaysasid? Maxay tahay magacaan aan markasta kugu wacayno? Magac fiican iska qoro.
Maxaa soo samaystaa? Ila taliya Umu Hebla.
Hodan kusoo qoro.
Garbajiki
Umu Hebla.
Magacayga qaado.
walaasheed soo samayso.
Hodan iska qaada haddaa rabto.
Garbajiki walaasheed soo samayso, garbajiki walaasheed.
Yaa.
Wallahi fiisa helaya, fiis badan helaya. Ah, okay. Rashka ina adeertiisaan soo qornaa.
War xalay may soo gashay horta? Warkii siiya yaa.
Xal ma soo gelin, xal ma soo gelin.
Xalay ma ahani, maanta waxaa arkaya iyadoo ooynayso, muuqaal iska soo duubta arkaya.
May, maanta ma maanta ma maantii shalay shalay
Maanta shalay miyaa? Ma garanayo, muuqaal arkay.
Walaalayaal, waxaa idin weydiinayaa hadda, waxaan soo daawanayay mid ay leedahay nin waa lii furay saddexdii dalqood uu leeyahay, aniga adiga isku kaa dhegsanayno. Marka sawirkeedii ay habeenkii dhaweedii cashada tegaysay baa u saaran. Ma hadalkaas ma cusub yahay mise waa mar hore?
Ah, sax. Ah, waa cusub yaa, kaas waa cusub yaa.
Marka hadda waxay naga dhaadhicinaysaa waa isfurnay ninka.
Ah, ninka waa i furay, hadda nin kalaan guursanaa, walaalayaal oo iska kiidaaya.
Waxaasaasaa usoo dhiibay, soo ma ogid? Faamilkiisii baa meesha joogay, way la hadleen, waxay ku dhaheen waxaana wadid waa maxay? Gabadhan ka leexo ama aan kuu meherino. Maba la joogu yiri, ani gabadha mar horan kala tagna, waana been, hoostuuna kaga jira walle.
Qadee Style muu taageeraa? Qadee, ad Style maa taageertaa?
Yaa waay?
Qadee ninka uu qoran tahay. Waraha big boy.
Commentiga maa ka hadlowsaa?
Ama iga hadlay.
Qadee, Style maa taageertaa, saaxiibo?
Commentiga lama sheekaysta, abooy macaan.
Qadee style leeyahay. Style mini anaga yaa hore gadee ma laha.
Ah, okay.
Commentiga lama sheekaysta.
Mee naagtaas wax taageera dhan ma arki karna anaga, ma fahanteen?
Maya. Horta wax taageera ma laha.
Wax taageera ma arki
Shamsaa lagu wada qaaday.
Maya, wuu taageeri jiray maalmo dhaweed gudaayahan ee ma ogi maanta maxaa meesha soo saaray.
Maya, amba ani ma taageero, ani ma taageero kowdii, laakiin qofka maaragtay aba.
Wallahi rigoodaas runteedu waaye.
Wuu taageeri jiray qolka Elmis markaa joognay, soo kii wax noo soo qorqoray.
In adeertii aad tuurtay yaa la soo celinin.
Ya.
Because 5 sana aad tuurtay gabar fiican waaye. Horta asxaabay dadka oo wejiyada badan.
Ah, wax Style u daba dhaqi jira dib ma arki karna he anaga.
War ninkaas nin caadiya maaha, marba meesha ani waxaa nacay koo dhoolo la dhahay, dhoole maa la dhahaa, ma aqaan. Asoo ma jeerteen wuxuu iska dhigaa inuu Hawiye yahay, markaasuu marba meel nacnacnacnac ka yeelana. Gabadhan waa gabadh cilmi bale, kuma wax lagu haystaa maxaygeeda balaayo kugu dhacda, idhaaf dheh.
Munaafiqnimo wadaa, munaafiq waa.
Haa.